Ah shacabka iyo jinsiyadda. Guddiga waan ku ammaanaya siday usoo qoreen, waa sida saxda ah. Haddii run la isku sheegana, dhammaanteen aan wada aaminsannahay, fulinteeda ama ka qayb qaadashadeena sax ay tahay. Waxay u qoran tahay shacabka, shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa mid lamana kala qaybin karo, wuxuuna ka kooban yahay dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda. Laga hadla horta waa tay aan isla fahanno. Xildhibaanada saaxiibada meeshan soo istaagay ee ka hadlay muwaadinka Kenyaanka ee Soomaaliga ah ee Gaarisa jooga ama Mandheera joogo ama midka Jigjigi jooga ka hadlay ee leh waa Soomaali, waa run. Waxaan wadaagnaa magaca Soomaalinimadaan wadaagnaa. Jabuuti ana la mid ah, sidoo kale waddamadaas deriska Kenya iyo Etoobiya Soomaalida ku noolna la mid ah. Laakiin waxaan qabnaa shacbiga Jamhuuriyadda ku nool waa number 7. Wixii ku dhex jiro waa number 7, wixii ka dhex baxsan wuxuu noqonayaa ajnabi uu noqonayaa. Xildhibaanada soo qaadanaya waddamada kale markii la tago baasboorka Itoobiyaanka inta la qaato lagu safri karo, asagana inta ha yimaado baasboor Soomaali ha qaato, sida sharciga oo dadka ajaanibta ay u qaataan ha u maro, kadib ha ku safro asagana hadduu rabo. Laakiin shacbiga Jamhuuriyadda ee doorashada ka qayb qaadanaya ee xilalka dalkan ka qabanayo waa shacbiga ku nool number 7. Dadka waxaan rabaa marka Somaliland ku er sheeganaya markasta Somaliland oo maqan waxaas ku hayo, Somaliland waxay ka mid tahay Soomaaliya ay ka mid tahay. Sidaa darteed, maadaama Soomaaliya ay ka mid tahay, qariiradda number 7 kayna ku dhex jirtaa. Laakiin wixii ka baxsan ee Etoobiya, kilinka shanaad ha ahaado ama NFD ha ahaato, xilligan la joogo Soomaaliya kama mid ahan. Shacbigeeda markay halka yimaadaan, sida annagaba xagga ajnabi ugu nahay, ajnabi ay ugu yihiin. Laakiin waxaan wadaagnaa magaca Soomaalidan wadaagnaa. Marka waxaan qabaa ayadan in sideeda loo daayo oo number 7 wixii ka baxsan, number 7 kama tabar ulaanahaye, wixii ka baxsan inaan lala soo gelin qaba ayadan aan soo jeedinaya.
Mahadsan, xildhibaan.
Isla qodobkaas sideedaad waa kii ugu dambeeyey, cafwan. Qodobka aan dhehe qodobka sideedaad faqradiisa afraad sidaad u tirteen waxaan qabaa in loo soo celiyaan qabaa, oo ahayd diidmada, laalista iyo ka qaadista jinsiyadda laguma xidhi karo asbaabo siyaasadeed. Waxaan qabaa sideed in loo soo celiyo. Tusaale, aniga waxaan ahay Soomaaliyaan ahay, weligay qurbaha ma tegin, intaan ku dhashay ku barbaaray. Haddii jinsiyadda laga laabto, intee aadaya horta? Meelaan aadi kara maba haystee. Marka sidaa darteed waxaan qabaa qofka Soomaaliga ah ee jinsiyadda u dhashay marnabo lagala ceshin karo siday u qorneed. Marka waxaan qabaa in loo soo celiyo faqraddaas afaraad oo gorgortan aan laga geli karin qaba. Waa mahadsantihiin.
Senator Zainab.